Waxaan laba kelmadda kale isbitaalka. Isbitaal inaguma cusba. Maanta waan ka dhargsanahay isbitaallo. Kuwii publicgii baa buuxa, kuwii privatekiibaa buuxa, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waxaasoo dhanna serviceka ummadduun bay hayaan. Marka human resourceku bato ama dee manpowerka dadku ay bartaanba, waxyaabaha kale inoo soo kordhayaana facilitieskan way sii badanayaan. Kanina wuxuu ka mid yahay uun isbitaallada soo kordhaya ee magaalada kusoo kordhaya aan maanta daahrogayno. Muddo badan waa sida anigu waad ogtihiin oo inta badan public oriented baan iska ahay. Waxaan awood dadka awoodda saara in meelaha publicga laga shaqaysiiyo, maadaama maanta publicgii buuxo oo maanta aan baahi badan oo publicgii la qabin, oo maanta alxamdulilah dhallinyaradeenii iyo dhakhaatiirteennii cusbayd ee inoo soo baxday ee daada yareed maanta inaga xoog badnayd maanta meel walba buuxiyeen. Mar haddii publicgii la xagga privatekana waynu eegaynaa. Taasi unbaa keentay markaan inaan iyadana ku biiro oo aan ku biirno, iyadoo muddadan muddooyin badanna dad badan oo aan mataqaanaa ama dee ama macaamiisheeda ahayd ama kunoo baahnaa aan inta badan isgaari weynay. Bal intaa meelaan isku gaadhnay inaanu samayna baan horta isbitaalka u samayna. Isbitaalku wuxuu noqon doonaa, xooggiisu wuxuu noqon doonaa, dee maanta aniga aragta, xooggiisu wuxuu noqon doonaa xanuunada haweenka. Dhakhaatiir badan oo kale oo dee xaggaa fadhiya iyo dhakhaatiir badan oo kale oo kaa geli doonaan. Kolley isbitaal qaybo badan buu yeelan doonaa, waxyaaba badan buu qaban doonaa, keliya intaa ku koobnaan maayo.
Ismaaciil oo la garan kara aqoontiisa iyo kartidiisa, runtii inaan ku dhiirigno, dhinac istaagana waan u ballan qaadnay, la shaqayno, wixii aan qaban karna waan ku daraynaa Ilahay idinkii.
Runtiise anuu beryihii hore waxaan odhan jirnay meeshan privateka ah war dadkiiba awoodba ma lihine, maxaynu private ka dooni, ka publicunaan ku egaana baan odhan jirnay. Laakiinse dhakhaatiirta yaryari dirba waxay bilaabeen hortayaba inay meelo private u yaacaan, oo isbitaallada maanta jiraay waxay u badan yihiin dhakhaatiirta cusub oo privateyo samaysay. Runtii ma diidani oo adduunkaaba iska tartanaba runtii, base laakiinse horta 5ta sane horena ha noqotee inuu qofku meel dowladeed ku soo barbaaro oo wakti ilaa maahine at least 30% inaad bilaash ku bixiso dadkii aan awoodaynin. Runtii waa dhibaato aad u taagan oo marka la isweydiinayo yaa lacag layeen lacag lahayn yaa buur ah, way adag tahay runtii. Base laakiinse dee wejigaba waa laga yar akhrisano, waa shay lagama maarmaana. Waxaan se ku leeyahay Allaha kuu barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
In tallaabada xagga caafimaadka aynu qaadnay inay aad u wanaagsan tahay, gobollada kalena aad uga wanaagsan tahay. Waxay taasi ku tusaysaa laba faa'iidaba way ku jirtaa. Waa mide, horta shaqadii caafimaadka ee dadka loo qabanayey ayaa intii caadiga ahayd ka wanaagsanaanaysa. Ta kalee labaad, da'da yare soo koraysa ee hadda soo baxaysa inay goob ay ka shaqeeyaan inay helaan iyaduna waa muhiim. Hadalkii Dhaktar Cabdiraxmaan yaa sii daba raacayaaye, horta sideeduba inta adduunka la joogo xanuun wuu jirayaa. Nin dhakhaatiirta ka midaba waxuu yidhi, ha ugu ducayna ka daa buu yidhi, haddii kalese dadka markaa mar walba xanuun wuu iska jiri doonaa intuu adduunku jiro, laakiin waxaa wanaagsan qofku inuu helo caafimaad fiican, inuu helaa ka wanaagsan. Markaa waxaan ugu ducaynaynaa macnaha dee bukaan fiican inuu helo. Dadkani waxaan ugu ducaynaynaa inay shaqo fiican ka helaan cusbitaalka ka helaan oo ay tayo fiican ka helaan baan cusbitaalkan ugu ducaynaynaa. Waana arrin wanaagsan. Waxaan leeyahay Dhaktar Ismaaciil, in badan baad soo shaqaysay, iminkana dhinaca kale inaad nala aragtaa way wanaagsan tahay. Waxaanan ku ducaynaynaa.
Waxaan leenahay Doctor Ismaaciil uma baahna xayeysiis fara badan. Wax badan baan ka soo wada shaqaynay in laha macasaabiriinta iyo jaamacadda dhammaantayo. Marka waxaan leeyahay uun waan ducaynayaa, hadal badan maanta uma baahna, meesha waa lagaga badan yahay.
Anigoo aada ugu kalsoon dhakhtarka furaya cusbitaalka oo intaan cusbitaalka Boorama joogay aan isla shaqaynaynay Ismaaciil. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynayaa meel khayr qabtay inuu Ilaahay ka dhigo, meel lagu intifaacsaday inuu Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa masaakiintana in loogu kaalmeeyo insha Allah, oo ay noqoto meel sadaqada ogolaata. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meel dhallinyaradu ay shaqo ka heshay inuu noqoto.
Alxamdulilah, haddii dhakhtarka khaaska u ah oo inoo yagleelay, aad iyo aad baan runtii ka wasaarad ahaan annaguna ugu faraxsannahay. Waana waxaan odhan karnaa waa dhakhtar takhasuskiisa khaaska u ah. Sida laga soo dhawaajiya, dhakhaatiirta waaweyn ka soo dhawaajisayna, kolley way jiraan dhakhaatiir kale oo qaybo kala duwan ama hosbitaallo gaara leh, laakiin dhakhtarkani wuxuu kaga duwan yahay qayb khaasa oo runtii 80% aan odhanayno waa loogu soo hagaagayaa ayaa maanta halkan laga yagleelayaa. Aad iyo aad baan Doctor Ismaaciil uga mahad celinayaa waxa uu soo kordhiyey oo dhakhtarkaasiya. Wax kaloo badanna waan ka filaynaa haddii la ihahdo caafimaad.
Waddankeenna kansarka oo kalaa ku badan. Dad imika Xaydrabaad iyo New Delhi haddaad tegto, dadka habaqlaha waad yaabaysaa ee dadkeennaas ee weliba xanuunka u badan, nooca u badan iyo nooc halkaa dhabarka aniga baan aan kalkaa furanahoo leesnaa ladhaa mooyaane, wax laydhaa magaciisa garan maaye, L5 iyo L3 iyo L baxaydun hayaan ayaa marka yani waxaan u jeedaa yaa ikhwaan, ummadaha noole adduunyada baan horta ka midna. Dadkuna hadduu haru socod yeelan waayo oo wixii shalay uu qabanayay maanta uu dhaafi waayo, horta waa rajo xun. Ani waxay la tahay maalna maanta waynu haysanaa, reer Buran weliba hoosii bataan, malaayiinta iska xeraysan dhulka hoostiisa ku jira haddii la soo dareeriyo, qalabka adduunyada ugu casirsan baan keeni karnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Doctor Walad.
Adiga ku anfacaan Allah ka dhigo. Waxa weeye hore lagaga sheekeeyey taariikhdaada oo waxa weye waa la wada garanayaa. Magaaladii muddada badan aad joogtay baad maanta joogtaa ama Somalilandba marka la yidhaahdo. Waxaan leenahay hawsha iyadaatu aad iyo aad iyo aad runtii aan usoo dhaweynayna weeye. Waxaan is leenahay madagshan bay dhacdaaye, waqti ay ku habboon tahayna hawsha iyadaa waad qabatay. Waxa weeye meel fiicanna oo na waad ka samaysay runtii oo aad ugu habboon. Marka waxaan ku leenahay waxa weeye Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay dhammaanteen ha inoo barakeeyo, ciddii gashana caafimaad Allah ka geliyo. Intaa haddaan ka imaado ta kale, waxa weeye waxaynu ognahay beryihii hore dadku public-ga iskuullada ku dhiganayeen, jaamacadaha public bay kaga soo baxayeen, fiida dowladda iyo dadweynaha ayay ku soo bixi jireen. Taasi waxay keentay dhammaan cayaanta kala duwan, hadday macallimiin tahay iyo hadday dhakhaatiir tahay, hadday cid walba tahayba, yacnii waxay xasuusnaayeen ama gowska dambe ay ku haysteen inay dadka ummadda waxooga wax ku barteen ay dhex yihiin. Taasi tu ka duwan bay ahayd runtii. Aad iyo aad dhallinyarada hadda aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa waxbaratay qaybta doontaba ahaatee, siba dhakhaatiirta oo inta badan nugul ka shaqaysa oo inta badan iyagu waxbarashadooda ay noqotay ama aabbo ama hooyo ama ehel dhow uuni ay gacanta kusoo qabanayeen. Waxaan leeyahay waxaan dib waxaan waxa weeye kama maaranto fiilka ama hawshiinaasi kama maaranto, naxariis badan kama maaranto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa, madashan khayrka qabta ee ay iskugu yimaadeen acyaantii, salaadiintii, culimaadudiinkii, dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii, maamulkii degmada, maamulkii cusbitaalka iyo dhammaanba haweenweynaha ee ka soo qayb galay oo igu horeysa Nimco dictooradda oo dhan ogeynba inay joogto siday u sheegtay. Aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan igu salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka la furayo cusbitaalkan loogu magac daray Aye Hospital ee Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo dakhtar weyn oo caan ah. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu barakaynaynaa uguna hambalyeynaynaa inuu ku soo biiray cusbitaallada gaarka loo leeyahay ee gobolka, gaar ahaana magaalada Boorama. Ismaaciil markuu halka ka hadlayay wuxuu yihi maanta salaadiintii koofiyadahoodii baa naqariyee. Anigu waxaan leeyahay dhakhaatiirtii okiyaalahoodii baa maanta isku baxay oo indhaha naga tuuray iyo madaxa xiiraniyo ayaa maanta dhalaalaya oo indhihiiba naga qaaday. Dhakhaatiirta ku badan maanta waa khayr insha Allah. Waxaan leeyahay annagu markaanu bulshada masalayno, run ahaantii Bulshada markaan masalan madax dhaqmeed nahay, iskuullada brifatka iyo dhakhtarada brifatka waanu ka yar naxnaa. Sababtu maxay tahay? Dee public baanu badan oo dadka badankooda waa iska danyar. Marka waxaan dhahnaa hebelna ma meel bay noo furtay, isnaba halkaasu furtay oo dee lacag baa meesha soo galaysa. Waxaan ku gubaabinayaa dhakhaatiirta, waan soo dhaweynaynaa in dhakhtaradu inoo bataan, in dhakhaatiirtu inoo badato, cusbitaalladu inay bataan. Laakiin waxaan ku darayaa oon ka hadlayaa, dadweynuhu maanta waa danyartaa u badan, dadweynaha danyartaa ha la eego. Cusbitaalka aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Weliba gaar ahaan waxaa la yidhi waa cusbitaal haweenka, haweenkuna aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay risiqa ugu badiyo, in Ilaahay wixii xanuun ee dumarka hayana halkaa lagu daweeyo lagu ducay.
Kolley waa la wada yidhi hadalkii, dee waxay hadhayba ma jirtee, waa haliba halkay ku dhashay waa nasiibkeed baa la yidhi. Waan ku ducaynaynaa Ismaaciilna, waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan, niyad faraxsan, dadweynuhuna ha ka soo qayb galo. Waa dhakhtarkeennii awalba aan naqaanay ee dhakhtarka weyne Boorama joogi jiray oo dhakhtar labaad inoo furay oon ka faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Masaakiintana sidii lagugu sheegay u gargaar, wixii kaa dhinmana dadweynaha iyo duqayda la socodsii. Waanu kugu taageeraynaa, waanu kula taakulaynaynaa haddii Ilaahayna intaad caawisa haddaad noo liis karayso, iyadan dhinac ayagaan qabsanaynaa. Assalaamu calaykum.
Yidhi laakiin anu maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay Doctor Ismaaciil wuxuu ka soo shaqaynayay dhakhtarka Boorama intii ay Somaliland jirtay oo dhan buu ka soo shaqaynayay. Haddii uu maanta u soo dhaadhacay bareefadka, waxaan leeyahay sidii aad ugu gargaari jirtay ummadda, adiga oo jooga dhakhtarka weyn, adiga oo jooga dhakhtarkaaga gaarka ah, sidii ugu gargaar baan leeyahay.
Ismaaciil waa nin dee maanta ku cusumaa bulshada, nin aada loo wada garanaya weeyaan. Hadduu public ka soo shaqeeyey, hadduu private ka shaqeeyeyba, dhinacaana weeyi. Haddaad maanta dhakhtar weyn furtay, Allah kuu barakeeyaan ku leenahay. Ilaahay ha kuu barakeeyo dhakhtarkaad furtay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Gacantaadu marka horeba way barakaysnayd, Allah sii siyaadiyo, ducadana Allah kuu aqbalo. Sidaa dardaarankaa lagu
Isbitaalkaas taagtid, qayb dumarkeenna reer Boorama ayaad ku arkaysaa. Dumarkuna way ka cillad iyo xanuun badan yihiin. Ilaahay caafimaad ha siiye. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa Ismaaciil inuu kow Ismaaciil Ilaahay isbitaalka u barakeeyo, dadkana uu ka siiyo caafimaad, mataqaanaa uu kuwa Ilaahay mataqaanaa caafimaad uu ka siiyo uu noqdo. Ismaaciil waxaan kula talin lahaa, maanta waad ogtihiinoo xanuunadu wejiyo cusub bay qaateen. Heerkii hore in laga gudbay oo bayskii hore waa la wada hayaa, kiliinigyo badan baa samaysmay, isbitaaladii mataqaana babligii baa shaqaynaya. Laakiin isbitaalkani inuu ku soo kordhiyo adeeg loo mataqaana adeegaasoo ka mid ah adeegyada loo tagaayo waddamada deriska ah, sida dumarkeennu waxay aad iyo aad ugu dhibaato qabaan waa dhalmada. Marka waxaa halkan Sheekh Xasan dee ka dhawaajinayay kansarka. Marka labadaa ciladood waa laba ciladood oo dumarkeennu ay aad iyo aad, hadday yar tahay hadday weyn tahay, ay la dhib qabaan. Sidaa darteed waxaad aad muhiimad gaara aad maskaxdaada aad ku biirisaa sidaad mataqaanaa aad qaybaha ka maqan adeegan caafimaadka ee bulshadeenna waddanka inaad mataqaanaa ku soo biirisid.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad ayaan ugu faraxsanahay inuu Doctor Ismaaciil maanta dhakhtar fushto. 2002dii ayaa waxaan ka imiday Yamanta, kolkaasaan imiday Boorama isagoo dhakhtarka weyn loo dhiibay. Markaasi Ilaahay baa ii ogay, kolkaan albaabka ka galay qurmuunka ka soo baxayay ayaan yaabay. Kolkaan gelin dhex socsocdayna waama yaabay, dhakhtarna ma joogaan, ciidan ma joogta, cidina ma maqla, cidina ma joogta, isagu waa dhex meeraysanayay. Sanadkii labaad baan soo noqday haddana, meeshii oo wada geeda laga beeray oo ubax laga beeray oo wada dhalaalaya ayuu Ilaahay igu ogaa oon arkay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baa meel yar baa lagu qabtay noqo.
In badan baan anagu waxaan ahay labada nin ee ugu dowladda ugu cumri dheeraa ee ka soo wada shaqaynayay gobolka. Runtii waa nin aada u naxariis badan, Waa nin aan ku hadlayn karayno isbitaalka uu furanayo, laakiin dhakhaatiirta dhammaantoodba waxaan odhan lahaa xagga naxariista ha lagu dayo mar walba. Kaan lacag haysan iyo kaan lacagta haystaba ha la mideeyaan dhakhaatiirta ku dardaari lahaa. Waana wax loo baahan yahay dardaarankaasi. Siduu Diiriya sheegay, cadaabtii iyo jannadiiba wayna hor taallaaye, labada kolba kaa dooratiin ayay noqonaysaa baan lahay dhakhaatiirta.
Shaqadan oo kale maanta waxaan aaminsanahay aya inuu la yimiday dhakhtarkii private-ka ahaa ee ku habboonaa shaqada u hayo, waayo shaqada u hayo dumar bulshada marka la eego dumar cid uga baahi badani ma jirto. Maanta haddii halkan loo sameeyey hoteelkan oo markiisa horeba u samaysnaa qaabkii hosbitaallada oo qolalkiisu sii diyaarsanaayeen, hadduu Ismaaciil maanta jaaniska ka faa'iideeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana baahi jirtay, waanan u ducaynaynaa Ilaahay u barakeeyo. Iminkana badha saabkaan leeyahay ku ducee, xadhiggana ka jar.
Marka koowaad Ilaah baa mahadle. Mar labaad waxaan mahadcelinaynaa Doctor Ismaaciil oo furay dhakhtarkan aye. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.